Cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa maanta bixiyey adeeg caafimaad oo bilaa lacaga, islamarkaana kor u dhaafaya 100, kaasi ay kaga faa'iidaysteen bulshada qeybaheega kala duwan oo baahi badan u qabay adeegaasi maanta bilaash ay ku bixiyeen cisbitaalka guud ee Arabsiyo oo kaashanaya cisbitaalka Manhal. Agaasimaha cisbitaalka degmada Arabsiyo, Mustafa Cabdikariin Cabdilaahi, oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey. Geesta kale waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee degmada Arabsiyo sidii looga gaashaaman lahaa xumadda kusoo laba noqotay ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta ay tahay bishu labaad 11-keedii 2026, maalin Arbaca ah, waxaa noo soo gabagaboobay adeeg caafimaad oo bilaasha aanu u fidinay dhammaan degmada Arabsiyo ee deegaanada hoos yimaada inta ay ka tiro leeyihiin. Run ahaantii adeegaas aanu uga faa'iideynay dhammaan dadka qaba baahiyaha indhaha, gaar ahaan bilaash lagu fiiqayay indhaha dadka caadku saaran yahay iyo dadka ay indhuhu ay gabaabsiga yihiin, muraayado iyo wixii hal maalin loogu qabanaya adeeg ay u baahan yihiin. Adeeggan waxaa iska kaashaday hosbitaalka degmada Arabsiyo iyo hosbitaalka weyn ee Manhal. Adeegan waa run ahaantii waa adeeg aasaasiya oo dalka dibaddiisa ay ugu baxaan qaliimo iyo wixii kale ee indhaha la ku tacalluqa ee xanuuna ah si ay uga doontaan dawo. Sidoo kale bishan, bishii ka horreysay, bishii koowaad sanadka madaxiisii bartimaheedii, iyadana waxaanu u qabanay sidan oo kale campaign caafimaad oo isagana ku tacalluqay xanuunada wadnaha iyo afka, sanka, cunaha, dhegta, ENT-ga wax loo yaqaano, iyo dhakhtar kaloo isagana ku takhasusay baanu keenay wadnaha aada ugu xeel dheer. Marka adeegaasna waxaa la gaadhay ilaa 150 qof oo dada, kaasoo adeeg ruxaantii hufan oo ay aada uga mahadiyeen loogu qabtay, dawaduna bilaash ayuu ahayd. Isla 2 bilood gudahood waxaa loogu qabtay 200 iyo maxaa hayday 50 qof ayaa maxaa hayday lagu gaadhay dad ah in adeeg bilaasha loogu qabto. Run ahaantii taas waxay tilmaamaysaa dadaalkan ugu jirno si aan bulshada uga haqabtiri lahayn adeegyada caafimaad ee run ahaantii dad badan oo bulshadeena ka mid ah ama deegaanada degmada Arabsiyo hoos yimaada ay tahli waayeen inay lacag ahaan ay ku iibsadaan adeegii caafimaad ama maxay ahayday dibadna ugu bixi kari waayeen. Marka waanu u fududaynay, bilaash ba ayaa dhammaan adeegyadaas oo dhami ay ahaayeen. Wasaaradda caafimaadku oonu ku shaqeyno siyaasadda wasiirka wasaaradda caafimaadku nagu hogaaminayo, annagoo ku shaqeynayna, waxaanu mar walba u helanahay inaynu bulshada gaadhsiino adeeg tayo leh oo maxaa ahayday awoodi karaan dhaqaale ahaan ama jaban oo free u ah. Haddii jeeraale waxaanu adeega caafimaad la siinayo ee wasaaraddu bixinayso wuxuu ka turjumayaa baahiyaha caafimaad ee bulshada ka imanaya ayaa had iyo jeeraale la isku dayaya in laga jawaabo oo maxaa ahayday laga jawaab celiyo. Kuwo kalena way soo socdaan iyo qorshayaal kale, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaanu gaari doono dhammaan, aanu dhammaystiri doono baahiyaha Arabsiyo iyo dadka ku nool iyo deegaamada hoos yimaadaba ay leeyihiin, insha Allah. Waa su-aal aada muhiima, waad mahadsan tahay. TV-ga qaranka aad baad mahadsantihiin. Xumadaasi way dalaacday sidii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bulshada ula wadaagay. Way jirtaa. Waxaa nooga qorshaysan wacyigelin kow, waxaa kaloo nooga qorshaysan in bulshada gaadhno dhammaan tuulooyinka iyo ilaa degmada Arabsiinta hoos timaado oo dhan, wacyigelin aan ballaadhan wada gaadhsiino, balse dadkaasi sidii ay uga foojignaan lahaayeen, gaar ahaan waxaa loo yaqaano maxaa hayday is ilaalinta iyo feejignaanta dadku inay sameeyaan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Degmada Arabsiyo.